Mawjado dabeelo ah oo ku dhuftay xeebaha Muqdisho ayaa sabab u noqotay in ay ku dhintaan kalluumaysato ka shaqaysanaysay xeebaha, sida warbixinta warkan ay ku qaada dhigayso wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Islaantiis markaa loo sheegay waxaa la yiri ninkaaga waa dhintay. Naxdin darteed isla markaas foolaaba qabsatay iyadoo 9-ka bilood oo ay joogto.
Allah u naxariistay Aways Cabdiqaadir Aamiin Abuukar oo ahaa aabba kalluumaysataa ayaa shalay gelinkii dambe mar uu ku jiray shaqadiisa kalluumaysiga u geeriyooday shil ka soo gaaray doon uu saarnaa markaasi uu ku kalluumaysanayay. Waxaa naloo sheegay doonta inay la saarnaayeen laba wiil oo markaasi ka badbaaday shilka, balse isaga ay feeraha kaga fadhiisatay doontii uu saarnaay, iyagoo markaasi soo badbaadiyey kadibna geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Hal saac kadibna uu u geeriyooday shilkii soo gaaray awgiisa. Marxuumka ayaa ifka kaga tegay 10 carruur ah, walow cunuga 10aad uu reerka ku soo biiray kadib shalay geerida aabbaha. Cabdiqaadir Aamiin Abuukar oo ah aabbaha marxuumka ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkiisa.
Bismillah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa waxaan idin sheegaa wiilkaygii shalay 6 saac oo kale ayuu yiri, "Aabba, shaqaan aadaa." Baddina waa xilli xagaay oo markaas aan la geli karin oo dhibaatada iska badan tahay. Kadibna waxaa lii soo sheegay mar ay 10 saac iyo bar oo kale markay tahay inuu wiilkii oo macnaa dhaawac oo doontii ku gadoontay oo feeraha dhaawac ka gaaray, naqaskana ku xirxirmaayo oo ayaa la soo orday baddii. Gurmud doon kale oo markaas badda usii socda gurmud ahaan soo qabsatay isagoo oo meesha tabcaanku ah. Isbitaal waa laga soo qaaday, bajaaja la soo saaray, waxaa la keenay isbitaalkan Kalkaal. Kalkaalna raajay saareen. Raajadii marka waxay yareen waxba waa ka fahmi la'nahay, haddana la saaro kombyuutar. Marka intii kombyuutarkii loo orday qadar hal saaca oo kale meesha ku jiray. Marka tii rabbiyaa u timid, alxamdulilah, waxa aan la hureynin waaye, geerida xaq waaye. Marka waxa uu ka tagay islaantiis marka loo sheegay waxaa la yiri ninkaaga waa dhintay. Naxdin darteed isla markaas foolaaba qabsatay iyadoo 9-ka bilood oo ay joogto foolayba qabsatay. Isbitaala lala orday, alxamdulilah. Iyadana xalay 7 saac markaa iyada ay gabadha dhashay, iyadana saasay u jiiftaa. Asigana waxuu ka tagay 10 caruurood. Alxamdulilah, kolley Ilaahay u joogaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkooda.
Shalay isaga kalluumaysatuu ahaa, badduu ka xamaalan jiray, ka shaqaysan jiray, doonuu lahaa, shaquu u baxay. Ilaahay amarkiisii shilaa dhacay dhinaca badda Jasiira korkeeda, doontiyaa la gadoontay. Saddexay ahaayeen, labada kale wax ma gaarin Ilaahay amarkiisii. Isagii doontiyaa ku fadhiisatay sida ay goobjoogayaal sheegayaan iyo dadkii la socday. Isbitaala lala cararay, isagoo xaaladiisii lala tacaalayo khadirkii allaa dhacay. Caruur badanuu ka tegey, laba xaasaa wax u dhaleen. Ilaahay ha u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo. Marka shalay intii isaga dhimashadiisa lasoo sheegin, 8 saac oo kale bacda duhur meyd aa sabeynayay meeshaan. Marka bishaan hadda gudaheeda iyo bishiina soo dhaaftayba meydad badan ayay soo caarisay badda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan walaalkeenna ah, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ku dhintay badda, kalluumaysato ahay, baddow ku dhintay, matooroo wadi malaayoo gaadaayey, dhinacaan dhankan Jasiiro ku dhintay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Nin oo wuxuu ahaa nin maasha Allah oo ahaay oo Xamarooyin dhan laga yaqaano. Magaciisana waxaa la leeyahay Aweys Yare.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.